Qabiil ha u dilin, siyaasada ha u dilin, koox ha u dilin, dan kale ha u dilin. Mar hadduu muslim yahay nabadgeli. Shirkiga hadduu ka soo noqdo qofku, toobaddiisii waa la yeelaya. Laakiin hadduu qof muslima xaqdarro ku dilo, waan toobad keenay, miyaa laga yeelaya? Waxaa la odhanayaa toobaddaasi adiga Ilaahay bay kuu dhaxaysaa. Qofka laba dembi buu galay. Addoonka Ilaahay waa ka dilay oo Ilaahay dembi buu ka galay. Addoonkan xaqiisiina waa galay. Addoonkan addoommihii calaaqada la lahaana xaqoodii waa galay. Saddexdaasuu ku tuntay. Ummadda Soomaaliyeed maantay noocay doonaanba ha ahaadaane, magacay doonaanba ha sheegtaane, qof muslima in xaqdarro lagu dilo waa iska sahlanaatay. Galaas biyaa la cabbaha 1000 shilin kuwa lagu dilay baanu aragnay. 1000 shilin kuwa lagu dilay baanu aragnay. 1000 shilin oo haddeer joogta xabad nacnacaa qaar lagu dilay baanu indhaha saaray. Bal qoriga inuu shiishkiisa aanu eegno noociisa, kuwa lagu dilay baanu aragnay. Bal inuu wax dili kariyo in kale keliya. Qaar lagu dilay markaan dilo yaa lay dhoofinayaa baan aragnay. Wax kale aan lagu dilinba, markaan dilo waa lay dhoofinayaa, waan dilayaa. Bar rag waa ku tiri, halkaasuu ka baxay. Kuwii Maraykan Yurub jiray, ha la soo qaado ninkaas, ha la soo qaado si degdeg ah, Nairobi ha loo keeno. Waa intuu rabay. Waxaannu aragnay odayaal doonahaya qaatil, oo odayaashii qaatilka doonayey raashinka martiqaadka qaatilka loogu soo dhiibay. Qaatilkii baa loogu soo dhiibay: orod odayaasha halkaa fadhiyo reebel raashinkaa u gey. Waa kaas ninkii halkaasuu joogaa idiin shaqaynay, mana idiin dhiibayn. Maxaa yeelay shalay hebel baa inta wax soo dilay adinka idiin soo galay, lacnadaasaa la qaybsaday. Saasaa qabaa'ilkii lacnaddii u qaybsadeen.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Maanta in naf taas la dilahayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeedii uu ku labeeyey, kufrigii iyo gaalnimadii shirkigii Ilaahay uu ku labeeyey, maanta dadkii islaamka sheegahayey aad iyo aad bay agtooda uga sahlantay. Dadkii muslimka ahaa waa la laynayaa iyadoo marmarsiyo fara badan lagu laynayo. Markaa qof walbow adigu naftaada u tur, cidna ha u turin. Kollay midkaani wuu dhiman lahaa. Adduunyada tan dhalashaa lagu yimaadaa, dhimashaa looga baxaa. Alxayulbaaqi maahana, inta kalena way tegayaan. Waxay odhan jireen odayaasha Soomaalidu, ilaahu qofaad maagtay ha nagu sababi, bay odhan jireen. Markaa kolleyo kolleyba kani wuu tegayaaye, adigu ha ku naar mudanin, adigu diintaada ha ku waayin, adigu rabbigaa ha ku waayin, adigu naar ha ku gelin. Intaad gacmahaaga oo nadiif dhiig islaameed ka ah aad Ilaahay la kulmi karto la kulan. Iska ilaali qof islaama dilkiisa, iska ilaali. Nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista waxaa ka mid ahaa qofku inuu diintiisa waasici kaga sugan yahay, ka suuli mahayo maa lam yusib daman xaraaman, hadduusan dhiig xaaraana ku dhicin. Markuu dhiig xaaraana ku dhaco, qofkaasi diintiisu cidhiidhi bay gelaysaa. Markaa ayada waxaa nebiga axaadiista ka mid a lazawaalu dunya ahwanu cala Allaahi min qatli rajulin muslim, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Qof muslima oo la dilo iyo adduunyada oo dhan oo suusha, qof muslima oo la dilo baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiis ka weyn. Waxaa ka mid ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiis isagoo Kacbada la hadlaaya iyo Xajaru Aswadkii Xurmadaada weyna, laakiin qofka muslimka ah ayaa kaa xurmad badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa. Muslimku waa kee? Man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan min qalbi, qofkii laa ilaaha ila allaahu yidhaahda oo qalbigiisa ay dhab ka tahay. Adigu ma ogaan kartaa marka inay qalbigiisa dhab ka tahay iyo inay been ka tahay? Adigu ma ogaan kartaa? Waa maya. Man istaqbala qiblatanaa wa akala dabiixatana, man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fahuwa almuslim. Qofkii salaadayada tukada oo qibladaa ula jeesta oo muslimiintu waxay gowracaan cuna, muslim weeye. Alladii lahu dimat ullaahi wa dimatu rasuulihi, Ilaahay xaggii magan ka ah. Ilaahay magantiisa ayaan la qaadin. Dadkaa Ilaahay ha loo nabadgeliyo. Qof walbow adigu taada u tur, midaada u tur. Qabiil ha u dilin, siyaasada ha u dilin, koox ha u dilin, dan kale ha u dilin. Mar hadduu muslim yahay nabadgeli. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslim waxaa la dhahaa qofka muslimiintu ay ka nabadgalaan gacantiisa iyo carabkiisa ay ka nabadgalaan, kaasaa muslim la yidhaahdaa. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Qofkii qof muslima xaqdarro ku dila, intaasa laysku daba dhigay. Ilaahay lacnadiisaa ku dhacday, Ilaahay caradiisaa ku dhacday, Ilaahay cadaab buu diyaargareeyey qofkii qof muslima dila. Muslimkuna waa kaas shahaadanaya oo qibladaa u jeeda oo Ilaahay rabbinimo u rumaysan oo rasuulka risaalo u rumaysan oo kitaabka Qur'aanka xaqnimo u rumaysan, kaas weeye muslimku. Markaa kaas nabadgeli. Shirkiga hadduu ka soo noqdo qofku, toobaddiisii waa la yeelaya. Laakiin hadduu qof muslima xaqdarro ku dilo, waan toobad keenay miyaa laga yeelaya? Waxaa la odhanayaa toobaddaasi adiga Ilaahay bay kuu dhaxaysaa. Qofka laba dembi buu galay. Addoonkii Ilaahay waa ka dilay oo Ilaahay dembi buu ka galay. Addoonkan xaqiisiina waa galay. Addoonkan addoommihii calaaqada la lahaana xaqoodii waa galay. Saddexdaasuu ku tuntay. Horta mid waaba dilayba sidiisaba, kaasi cafinu mahayo, ila wuuba dilay, isagaaba dilay. Xataa haddii loo qisaaso, xataa maasaa ku qisaastay. Qofkaan caraysan oo xanaaqsan oo murugsan oo adduunyada jooga baa ku qisaastay, xaqiisi buu kaa qaatay. Laakiin kaa dishay asagu Ilaahay baa iskula tegaysaan. Yaa rabbi sal haadaa bima qatalanii baa kuu taalla. Ama ha lagu qisaaso ama yaa lagu qisaasi. Ilaah waxaad weyddiisaa kan muxuu igu dilay, weydii kuu taalla, xaqiisii halkaasu yaallaa. Marka Ilaahay baan u toobad keenayaa keliya ma kaafinayso. Waa inaad Ilaahay u toobad keentaa kow, waa inaad ismakanisaa oo kii noolaa oo weliyudamka ahaa uu xaqiisii kaa qaataa. Waa inaad 2 bilood soontaa ama waa inaad addoon xoraysaa haddaad awoodi karayso. Maxaa yeele qof muslim oo Ilaahay caabudaya iyo adduunka dhaafisay, qof xorriyaddiisa u soo celi. Waa inaad 2 bilood soontaa haddaad weydo. Intaas markaad samayso, anta taxta mashii'ati illaahi baata. Haddii lagu dilo, taxta mashii'ati illaahi baata. Maxaa yeele waxaa lagu haystaa kaa dishay xaqiisii baa weli cid kaa cafinaysa male. Kaa dishay xaq yaa kaa cafini? Waaba dishay. Waa qof isqarxiyoo kale maalanba, ama isagu isdilayba. Hadda goormuu toobad keena? Isagaaba isdilay. Kan adaaba dilay, adaaba midkaan dilaye, goormuu ka cafini? Waaba dishaybe. Arrintaas waxaan ugu celcelinayaa ummadda Soomaaliyeed maantay, noocay doonaanba ha ahaadaane, magacay doonaanba ha sheegtaane, qof muslima in xaqdarro lagu dilo waa iska sahlanaatay.
Galaas biyaa la cabbahay 1000 shilin kuwa lagu dilay baanu aragnay. 1000 shilin kuwa lagu dilay baanu aragnay. 1000 shilin oo haddeer joogta xabad nacnacaa qaar lagu dilay baanu indhaha saaray. Bal qoriga inuu shiishkiisa aanu eegno noociisa, kuwa lagu dilay baanu aragnay. Bal inuu wax dili karaya in kale keliya. Qaar lagu dilay markaan dilo yaa lay dhoofinayaa baan aragnay, wax kale aan lagu dilinba. Markaan dilo waa lay dhoofinayaa, waan dilayaa. Bar rag waa ku tiri, halkaasuu ka baxay. Kuwii Maraykan Yurub jiray, ha la soo qaado ninkaas, ha la soo qaado si degdeg ah, Nairobi ha loo keeno. Waa intuu rabay. Odayaal baa isku tegaya markaas, maxaa inoo xal ah? Aynu xoogaa kala qaadanno. Bagtaasaa soconaysa. Qabaa'ilkii Ilaahay lacnadiisaa ku dhacday qaar badan oo ka mid a. Qof baa qof dilahaye, ree hebel buu u tegayaa. Gaar ahaan maalanba hadduu reeabti la yahay, waxaa la odhanayaa meeshuu ka soo baxay buu ku noqday, saasaa la odhan. Ya ninkaasi hooyadiisu ku noqday, miyaad ka soo saari karaysaan? Maya, iska noqda yaa lagu odhan. Nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, lacana allaahu man aawaa muxditan. Ilaahay lacnadiisu ha ku dhacdo dakana qabe ruuxii soo dhowaystay. Qabiilka markuu saa noqday, reerkaa ree hebeloo shalay kaasi u galay yaa qof ka soo dilahaya, mid baa soo dilahaya, kuwaan u soo gelaya, waa soo doonanaya. Waxaa la odhanayaa xeer inooma aha inaynu qaatil isku dhiibno, xeer inooma aha, shalaad noo jidaysiin. Waxaannu aragnay odayaal doonahaya qaatil, oo odayaashii qaatilka doonayey raashinka martiqaadka qaatilka loogu soo dhiibay. Qaatilkii baa loogu soo dhiibay, orod odayaasha halkaa fadhiyo reebel raashinkaa u gey. Waa kaas ninkii halkaasuu joogaa idiin shaqaynay, mana idiin dhiibayn. Maxaa yeelay shalay hebel baa inta wax soo dilay adinka idiin soo galay, lacnadaasaa la qaybsaday. Saasaa qabaa'ilkii lacnaddii u qaybsadeen. Marka ama siyaasad ha ahaato, ama magaca diimeed ha ahaato, ama qabiil ha ahaato, qof muslima maanta in xaqdarro lagu dilo aad iyo aad bay u sahlantay. Ummadda muslimkaa marka waynu kaga digaynaa arrintaa ayada. War qof walbow naftaada u tur, cidna ha u turin, adigu taada u tur. Muslimkaa Ilaahay nabadgeliye. Haddaad nabadgelin weydo, yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhulud fiihi muhaana ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan. Yaa kaa aqbalaya adiga toobadda haddii aad dishayba? Waa midda Cabdullahi bni Cabbaas uu leeyahay toobad ma leh, toobad ma leh. Maxaa yeelay yaa ku cafinba? Marka xataa cala alqowli raajixi qabanno, waa taxta mashii'ati illaahi. Waay Ilaahay hadduu doono waa ku cadaabin, hadduu doono waa ku cafiyin. Ma mutaysan doontaa xasanaad iyo ikhlaas iyo toobadkeen iyo in laguu qisaaso oo ismakanisay? Ma ku mutaysan doontaa intaasoo dhan Ilaahay inuu kii la dilay xaqiisa kaa cafiyo oo kaa raalligeliyo? Ma ku mutaysan doontaa? Mise waxaa la odhan doonaa orodoo naarta la aad baa lagu odhan doonaa? Wax wara kama haysid. Mar hadday xaaladdu sidaa tahay, qofka labiibka ah oo caqliga leh waxay arrintiisu noqonaysaa inuu muslimkaa Ilaahay nabadgeliyo. Muslim ma sheeganayaa? Qibladaa ma u jeedaa? Ma ashahaadanaya? Iska nabadgeli. Intuu noqon lahaa muslim kugu dhintay, gaal kaa baxsaday ha noqdo. Muslim kugu dhintay intuu noqon lahaa, gaal kaa baxsaday ha noqdo. Maxaa muxuu gaalkaasi u baxsaday lagu weydiin maayo, laakiin maxaa muslimkaa u dishay waa lagu weydiinaya, waa lagu weydiinaya. Hadhow markaa su'aashaasi jawaab looma heli doono. Qof walbow naftaada u tur.